الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuqu lmaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah, baabu tadawuc ayaynu ku jiray. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga, qaala wuxuu yidhi: uutiruu, witra, oo macnaha waxaa witir la imaada, qabla an tusbixuu, intaydinaan waa berisan. Walibni Xibbaan wuxuu soo saaray xadiiskaas, waxaan wariyey Muslim. Walibni Xibbaan wuxuu soo saaray: man adraka subxa, qofka subaxa soo gaara, walam yutir, aan witrin, falaa witra lahu, witr ma laha. Ayib, xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan ayaa warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Sidoo kale wuu saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzeyma, Xaakim wa Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Sidoo kale Xaakim wuxuu sheegay inuu shaahid leeyahay xadiiskan min xadiis Ibni Cumar, uuna saxiixiyey, kuna ku waafaqay Imaamu Dahabi. Xadiisku marka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu amrayaa dadka muslimiinta inay witirka la yimaadaan intaan muxuu aha fajarka ku dilaacin. Witiruu qabla an tusbixuu, witirka la imaada. Witirna waxaa la yidhaha tirada isdheer ee salaada habeenkii ugu dambaysa, mid maara tirada isdheer ee salaada habeenkii lagu dambaysiyo ayaa waxaa la yidhahdaa witr. Sidoo kale wuxuu nabigu: man adraka subxa walam yutir falaa witra lahu, qofkii subaxa soo gaara, macnaha waagu u dilaaco isagoon witir la iman, witir ma laha. Xadiiskana Muslim baa wariyey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa witirka inuu ka mid yahay salaatuleylka, inuu ka mid yahay salaada la salaatuleylka oo habeenkii la tukado, inuu yahay salaada lagu dambaysiiyo ee lagu khatimo weeye. Sida salaada maqribka ay u tahay witirka maalintii, ayaa witirka habeenkiina waxa u ah salaatuleylka, witirka ayaa u ah oo lagu khatimaa weeye. Waxaan ka qaadanaynaa waktiga ugu dambeeya ee witirkaasi maaragtay ugu dambeeya inuu yahay waktiga fajarka labaad uu soo dilaacayo wey. Salaada subax markay dhalanayso ee fajarka labaad uu dilaacayo, witirka xilligaas ayaa ugu dambeeya wey. Haddii fajarku dilaaco, waktigii witirka waa dhammaaday. Markaa qofkii marka xilligaasi fajarka u dilaaco, wax witira ma laha, witirkiisii waa dhaafay wey. Alimaam Ibni Mundir wuxuu leeyahay culammada waxay ku ijmaacday salaada cishaha ilaa fajarka inta u dhaxaysa inuu witirku xilligaas uu wakhtigiisa yahay, inuu xillig wakhtigaas inuu waqtigiisa yahay maaragtay muxuu ahaa lagu ijmaacay wey. Sidoo kale Ibnu Mundir wuxuu sheegay culammadu inay laba waqti, culammada salafku inay laba waqti u waqtiyeeyeen witirka, mid ikhtiyaari ah iyo mid idiraari ah. Midka ikhtiyaariga ah waxa weeye waa cishaha bacdigiisa ilaa iyo salaada fajarka intay ka caddaanayso. Intaas waqtiga ikhtiyaariga ah qofku meeshuu rabo ayuu kala iman karaa, xilliga hore, mid dhexe, mid dambe, intuu kala iman karaa. Ama maaragtay waqtiga idiraariga ah waxa weeye maaragtay oo idiraariga waa xilliga markaas oo kale fajarku ku caddaado, waa idiraari weeye. Saas oo kale idiraari weeye, waxa weeye maaragtay markiis fajarkiioo ku caddaaday inuu markaa boobsiiyo la yimaado waa idiraari weeye, daruuri daruura. Laakiin waqtigiisii waxa weeye maa bayna salaati alcishaai, xilliga laga soo baxo cishaha iyo salaada fajarka inta udhaxaysa. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man naama cani lwitri, qofkii ka seexda witirka, ow nasiyahu, ama hilmaama, falyusalli, ha tukado, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, yacni wuxuu ka wadaa markii fajarku dilaaco, ow dakara, ama uu xusuusto. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa xadiiska soo saaray, ila Nasaa'iyu, Nasaa'i mooyaane. Wasaxahu Alalbaniyu fii Saxiixi Aljaamici Sagiir, xadiiskana Albani wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamic Sagiir. Marka xadiisku waa saxiix oo ah Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Daaraqudni, Xaakim. Xaakimna wuxuu yidhi xadiisku waa saxiixun calaa shardi shaykhayni, waa shardi Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu xadiisku ku sugan yahay, oo macnaha waxa uu ku soo saaray. Alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, sidoo kale Ciraaqi wuxuu yidhi xadiisku wuxuu leeyahay laba dariiqo ayuu leeyahay. Dariiqu Abi Daawuud waa saxiixa buu yidhi, dariiq kale ayaa jirta oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja dariiqaasi, laakiin isagu waa daciif. Xadiisku marka waxaan ka qaadanayna oo tusinayaa oo maaragtay daliil u yahay qofkii ka seexda witirka oo maan hurdo la tagto oo aan baraarugin ilaa xilligii fajarka ku dilaaco mooyaane, ama hilmaama oo hilmaanba uu ku dhaco ilaa fajarka ku dilaaco, inuu xilligaasi tukanayo walow markaa fajarka ba ku dilaacay. Waana waqtiga culimmadu ay yidhaahdaan idiraari, waa xilliga macnaha daruura oo lidaruura ayuu u tukanaya, laakiin waqtigiisii waa sheegnay, waa intaan fajarku dilaacin iyo cishaha ka bacdi. Laakiin qof hurdo la tagtay maalan oo rabay inuu soo kaco, waqtigiina ku dilaacay.
Ama ilaaway lidaruura ayuu xilligaas ayada ah ula iman karaa wey. Sidaa ayuu xadiisku ishaarayaa wey. Ayib, waxaa kaloo jira xadiis isaguna caama oo midkan ka shamlisan oo Bukhaari uu soo saarayo, Muslim, min xadiisi Anasna uu warinayo. Nebigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: man naama can salaatin aw nasiyahaa, qofkii salaad ka seexda ama hilmaama, falyusalliha idaa dakarahaa, ha tukado markuu xusuusto, laa kafaarata laha ilaa dalik, kafaaro ma lahaa ilaa sidaa mooyaane. Macnaha salaadan xadiiskani waa caam. Masalan xataa salaaddii faradka ahaa qofku haddii masalan ay uu ilaawo ama hurdo la tagtay, masalan salaaddii cishe ayaa qofku waa daalanaa, uu iska dhacay, uu seexday iyadoon weli tukan, isagoo le aad soo kacday. Qofkii waxaa arkay iyadoo maarata aadaankii fajarkaba la adamayba ayuu soo kacay. Qofkaasi marka hurdaa la tagtay, cududaar buu leeyahay, wax kiciyana ma helin. Qofkaasi salaaddii cishe xilligaasuu la imanaya. Sidoo kale qofkii salaaddii buu ilaaway, salaaddii buu ilaawey, wuxuu arkay salaaddii kale xilli maalan oo xilligeedii soo galay buu xusuustay inuusan salaaddii hore tukan, waa sii faradka ahayd wey, ayadana waa tukanaya. Marka farada waxa weeye markuu xusuusto ayuu tukanaya ama hurdada ka kaco. Marka sunnadana waa la mid, tanina waa sunne, laakiin kuwaas waa faradkii wey. Salaaddii faradka lafteeda qofka hadduu hurdo la tagto, markii hurdada uu ka kaco ayuu tukanayaa. Sidoo kale markii salaada faradka hadduu hilmaamo, xilliga uu xusuusto ayuu tukanaya. Sunnaduna waa la mid oo sunnada hadday hurdo la tagto, xilliga hurdada uu ka kaco ayuu maarata salaaddii tukanayaa. Hadduu ilaawona xilliga uu xusuusto ayuu tukanayaa wey. Sidaas wey. Xadiiskan iyo xadiiskii ka horreeyena wax tacaaruda ma laha. Xadiis ka horreeye wuxuu inoo sheegay qofkii maaragtay salaada subax waagu u dilaaco aan witir lahayn, aan witrin, inuusan witir lahayn. Taa waxaa laga hadlayaa waa qofka soo jeeda, qofka soo jeeda oo awoodi kara waktiga inuu tukado, taasaa laga hadlaya. Qofka marka asagu kas u daayay witirkii oo waaga ku dilaacay, qofkaasi cudurdaar ma laha, ma witrin karo. Marka qofkaasi witirka asagaa sii daayey. Kaasi waa xadiiska horuu ka hadlaya. Ama xadiiska dambe oo hadda aan hadalay, isna wuxuu ka hadlayaa qofkii cudurdaar leh oo hurday ama ilaawey. Sidaasi marka labada xadiis aysan isu caaridaynin oo aysan isaga hor imanayn wey. Sidaas wey. Sidoo kale waxaa xoojinaya xadiiskii hadda aan sheegnay saxiixeynka ahaa oo qofka markuu salaada ka seexdo, yani hurdo la tagto ama ilaawo, inuu markii hurdada ka kaco ama uu xusuusto uu tukanayo wey. Sidaas wey. Nacam. وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man khaafa, qofkii ka cabsada, anlaa yaquuma min aakhiri leyli, inuusan soo kicin habeenka aakhirkiisa qofkii ka cabsada, falyutir awalahu, habeenka awalkiisa witirka ha tukado. Oo habeenka maaragtay awalkiisa inta nashaadka hayo soo jeedo witirka ha tukado qofkii ka cabsanaya inuusan soo kicin. Waman damica, qofkii rajaynaya, an yaquuma aakhirahu, habeenka inuu aakhirkiisa soo kaco, falyutir aakhira leyli, witirka ha la yimaado habeenka aakhirkiisa. Sidaasaa fadli badan weeye. Maxaa yeeley fa ina salaata aakhiri leyli, salaada habeenka aakhirkeeda la tukado, mashhuudatun, waa mid lasoo xaadiro oo malaa'igta ayaa soo xaadirta weeye. Wadalika afdal, wadalika afdalu, sidaasaana fadli badan. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiiskaana wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayh salatu salaam inuu amray qofkii maaragtay ka baqaya habeenkii inuu soo kici waayo inuu witirkiisa hormarsado intuusan seexan, oo witirkiisa qiyaamuleelkiisa habeenka hormarsado, witirkiisa tukado, kadibna uu seexdo. Waa qofkii lacnaha ka baqay inuu soo kici waayo. Ama qofkii rajaynaya inuu soo kaco, ama mobayl ha buuxsado ama saacad ama cid soo kicisa ama asaguba ha isku kalsoonaadee, waxaa fadli badan inuu witirka dib u dhigo oo salaada aakhirkeeda maaragtay habeenka aakhirkiisa uu ka dhigto. Nebiguna wuxuu arrintaasi ku sheegay in salaadaasi habeenka aakhirkeeda la tukado inay in la salaad lasoo xaadirayo oo malaa'igta ayaa soo xaadirta. Malaa'igta sidaa salaada subaxba malaa'igta usoo xaadirto ayay witirkana salaada qiyaamuleylka habeenka aakhirkiisa ayaa salaada usoo xaadir, malaa'igta usoo xaadirta, qur-aanka u dhegaysataa. Sidaasaana fadli badan. Marka salaada habeenka la tukado gelinka hore malaa'igtu ma soo xaadirto sida xadiiska ku cad, laakiin aakhirka habeenka salaada la tukado oy ka mid tahay salaada subaxa iyo salaatuleylka xilligaa dambe iyo witirka, malaa'ig baa soo xaadiraysa. Mar haddii malaa'ig soo xaadiraysana, malaa'igtu qiyaamo way ku markhaanti furaysaa inaad xilligaa Ilaahay caabudaysay, ee qur-aankay dhegaysanaysaa, way kuu ducaynaysaa. Fadli fara badan ayaa ku jira, sidaasaana fadli badan. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan baa Ilaahay leeyahy. Marka fadli badan baa ku jira xadiiska. Marka waxaan ka qaadanaynaa witirku inuu bannaan yahay oo uu caddaynayaa habeenka aakhirkii ay awalkiisa in la witrin karo iyo aakhirkiisa labadaba. Laakiin waxaan soo sheegnay waqtigiisu inuu ka bilaabanayo cishaha bacdigiisa ilaa iyo salaada fajrka intuusan dilaacin. Habeen walbana nabiga calayh salatu salam waa witri jiray. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa inay fadli badan tahay witirka in dib loo dhigo qofkii awoodi kara oo ishuba inuu soo kacayo, sidaasaa fadli badan. Amaa qofkii maaragtay muxuu aan soo kici karin, horey buu u tukanayaa. Xadiis waxaa jira Caaisha ay warinayso nebiga Oo Muslim uu soo saaray wuxuu leedahay: wantaha witru ila saxar. Nebiga witrkiisu wuxuu dhammaan jiray xilliga hiraabtii ama aroortii loo yaqaano waqti saxarka, xilliga salaada subax ka horreysa ayuu dhammaan jiray wey. Sababtana nebigu waa sheego, waxa weeye nebiga alay sl wuxuu leeyahay salaadaas aakhirka habeenkii la yimaado malaa'ig baa soo xaadirta. Waana fadiilo weyn arrintaasi, oo qofku maaragtay markuu Ilaahay la faqayo inay malaa'igtu dhegaysato maaragtay muxuu ahaa. Sidoo kale xadiis waxaa jira saxiixa oo nebiga maaragtay ka sugan, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, oo Alle subxaanahu wa tacala samaa udiyaha inuu soo dego habeen walba markay saddex meeloodoo meel harto habeenka. Markaasuu yidhahdaa: war yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa? Wuxuu yidhahdaa: yaa waxay weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan u dembi dhaafaa? Waana habeen walba maaragtay markay saddex meelood oo labo tagto wey. Marka xilligaasna wuu ku aadaya qofku, oo xilliga Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu leeyahay uu weydiinaya wuu ku aadaya. Marka xilliga awqaatulijaaba weeye, ducadana waa la ajiibaa. Amaa qofkii aan ka baqaynin inuu maaragtay ka baqayo inuu soo kici waayo, asaga waxaa u fiican inuu maxay, inuu horay witrkiisa u dhammaysto. Nabiga calayh salatu slam waxaa ka sugan xadiisu Abi Hureyra warinayo, uu leeyahay: awsaanii khaliilii rasuulu llahi sal alla alay slam bihalaatin. Saaxiibkaygi khaliilkayga wuxuu igula dardaarmay, waa nebige, saddex buu igula dardaarmay. Wuxuuna sheegay: wa an utira qabla an anaama, inaanan seexan ilaa aan witro. Abu Hurayra wuxuu habeen kusoo jeedi jiray radia allahu canhu cilmiga xadiiska ayuu habeenka mudakarayn jiray oo cilmiga kusoo jeedi jiray. Marka hadduu seexdo uu hurdo weynaa oo inta badan ma soo kici jirin. Marka nebigu wuxuu igula dardaarmay buu leeyahay in aan seexdo, inaanan seexan inoo aan witrin. Xadiisku waa dheeraayo, muxuu ahaa, ka mid ahayd an asuuma fii kulli shahrin 3 ayaam, bil kasta inaan ka soomo 3 beri ayaa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirtay maaragtay muxuu ahaa iyo waragcatay duxaa, laba ragcadood duxaa inaan tukado, iyo maaragtay intaanan seexan inaan witro. Xadiisku saddexdaasuu nabigu Abu Hureyre kula dardaarmay radia allahu canhu. Marka qofkii aan soo kici karin waxa weeye habeenkii wuu hormarsanayaa. Sidaas ayaa maaragtay rabsaan witrku uga tegay. Ilaa witrku maaragtay nebigu kama tegi jirin alayhi salatu wasalaam, xataa hadduu musaafir yahay nebigu alayhi salatu wasalaam salaada witrka nebigu kama tegi jirin. Sunnayaasha laba waxyaalood midna kama tegi jirin. Salaada subax fajarka ee ragcada labada ragcadood ka horeeya kama tegi jirin xataa hadduu musaafir yahay. Sidoo kale witrka kama tegi jirin nebigu xataa hadduu musaafir yahay. Ama sunnayaasha kale waa ka tegi jiray nebiga alay salatu wasalaam. Marka waa sunno mu'akada weeye oo aad iyo aad la isugu adkeeyey, fadli fara badanna leh. Oo nebigu xadiis waa ka sugan, nebigu uu leeyahay salaada waxaa ugu fadli badan bacda alfariidati, salaada faradka ka bacdi, salaatuleyl. Marka salaatuleyl iyo witir iyo tahajud iyo qiyaamuleyl iyo kulli waa isku macno wey, waa isku macno wey. Iyo taraawiix macnu baa isbedelaya hadba mooyaane waa isku mid. Marka salaada habeenkii loo soo kaco oo ayaa ugu fadli badan salaadaha sunnaha ah markii faradka laga yimaado. Nebiguna alayh slat slam kama tegi jirin. Wale waxaa ugu sii badan witirka ayaa ugu sii badan wey, witirka ayaa ugu sii badan. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labada raallah ka noqday, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nebigu: idaa dalaca alfajru, fajarku markuu dilaaco, faqad dahaba waqtu kulli salaati leyli walwitri. Markii uu fajarku dilaaco, waaga dambe ee ooga dambe uu dilaaco, faqad dahaba wuu tegey, waqtu kulli salaati leyli, salaatuleylkii oo dhan waqtigeedii waa tegey, iyo walwitri, witrkii wuu tegey. Fa awtiruu witra qabla duluuci alfajri, intaan fajarku dilaacin witrka la imaada, saasuu maartay. Marka haddii fajarku dilaaco waqtigii waxaa laga hadlayaa, waataan soo sheegnayo, qofka isagu soo jeeda oo aan hilmaamin, qofkaasi hadduu isagu fajarku ku dilaaco witrkiisi waa ka tegey. Laakiin qofkii hurda la tagto iyo qofkii ilaawo iyaga waa soo sheegnay wey. Xadiiska marka maaragtay muxuu ahaa, waxaa la leeyahay faqad dahaba waqtu kulli salaati witri, intaas waxaa la leeyahay maaragtay waxaa la leeyahay waa mawquuf Ibni Cumar weeye. Intaasi waa mawquuf Ibni Cumar weeye, saas weeye. Qaybtan dambe oo maaragtay kale iyadana waxaa ku jirta dacfi baa ku jiraho, waxaa weeye nin la yidhaha Sulaymaan ibnu Muusa ayaa la keli noqday. Laakiin xadiisku culammadu way saxiixiyeen. Xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Khuseyme, Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay, Dahabina waa ku waafaqay. Ayib, waana saan sheegnayoo qofka maarata qaybta hore waxa weeye waa qofka soo jeeda wey, qaybta dambena waa qofkii maaragtay muxuu ahaa ka seexday, macnaha ha qofkii ka seexday, qofkii seexday ama ilaawey, saasaa lagu kala qaadaya wey. Ayib, marka xadiiska qaybtan dambe oo fa utiruu qabla duluuci alfajri iyadu waa sugan tahay oo faqad jaa fi saxiixi Muslim min xadiisi Jaabir nabi sal ly slam qaala: utiruu qabla an tusbixuu, intaydna waa berisan witrka la imaada ayaa ku sugan xadiis maaragtay uu werinayo Muslim soo saaro, Jaabirna uu werinayo wey. Ayib, xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waqtiga witrka inuu yahay maxay, intaan fajarku dilaacin ilaa iyo cishaha inuu ka bilowdo xilliga bacdal cishaa ilaa fajarka intuusan ka dilaacin, intaas ayuu waqtigiisu noqonayaa.
Sidoo kale waxa weeye waxaan ka qaadanaynaa qofkii camdi uga taga in wakhtigiisi dhaafay ama maaragtay, laakiin qofkii hurda la tagto ama ilaawa, haddii xataa fajarka ku dilaaco waa tukan karaa, sidaan hore usoo marray wey, sidaan hore usoo marray oo qofkaasi cudurdaar iyuu leeyahay, idiraari wey, idiraari wey. Marka xadiiska hore ah qofka kii aan soo marray oo qofka inuu tukan karo qofkii hurda la tagtay waa cudurdaar, laakiin qofkii soo jeeda maya, maya. Nacam. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo isaguna oo haddii lacalla qofka ay ka tagto lacalla, waxaa jira xadiis Muslim uu soo saaray, Caaishana nabiga ka warinayso, nabigu leeyahay, ay leedahay nabiga alayh slat slam wuxuu ahaa bay leedahay, idaa lam yusalli min alleyl, hadduusan salaatuleylka habeenka tukan, manacahu min dalika annowm ow qalabatu caynaahu, sallaa min annahaari 12 ragcatan. Haddii nabiga calayh salatu salaam bay leedahay habeenkii lacalla hurdo la tagto ama uu ilmaamo ama si noqoto, maalintiiba wuxuu tukan jiray 12 ragcadood. Marka qofka waxaa u bannaan haddii lacallaba ay dhacdo habeenkii salaatuleylku ka tago oo salaatuleylka uu daa'imi jiray inuu maalintii tukado 12 ragcadood, oo maalintii witir ma laha, marka shafci buu samaynaya. Taas ayaa marka waxay beddel uga noqonaysaa habeenkii salaatuleylkii ka tegey beddelkeedii 12-ka ragcadood ayaa u gelaysa wey. Taasina iyaduna waa ruksad qofka muslimkaa la siiyey, ilaa qofku waa binu aadam, hurdaa la tegaysa, waa xanuunsanaya, maaragtay muxuu ahaa, waa ilaawaya, saf waxyaalo badan baa iska iman kara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ayaa qofka la siiyey oo fursaddaas tacwiid ah oo maaragtay uu ku bedel qaadan karo khayrkii uusan ka tegin maaragtay. Nabiguna wuxuu jeclaa alayhi salatu salaam khayrka qofka hadduu bilaabo inuusan joojin ee uu wado. Waxaan Caaisha meeshana waxaan ka galaynaa salaatu duxadii. Meesha waxaan kaga soo baxnay salaatuleylkii iyo witirkii iyo qiyaamuleylkii wixii ku saabsan ayaan kaga soo baxnay meeshaas. Intana waxaan ku galaynaa salaatu duxadii, maadaama salaatii tatawuc aan ku dhex jiray. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yusallii duxaa arbacan, salaada duxada wuxuu tukan jiray afar, salaada barqankii afar buu tukan jiray. Wayaziidu waa siyaadin jiray, maa shaa allahu, ilahay inta uu doonana waa ziyaadin jiray. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Walahu canhaa, walahu xadiis Muslim soo saaray, canhaa Caaishana laga wariyey, annaha iyada su'ilat waxaa la weydiiyey: hal kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallii adduxaa, nebigu ma tukan jiray salaatu duxaa? Qaalat waxay tihi: laa, maya, ilaa an yajii'a min maqiibihi, inuu safar ka yimaado mooyaane, inuu maqnaansho ka yimaado mooyaane ma tukan jirin. Walahu Caaisha, walahu xadiisu Muslim soo saaray, canhaa Caaishana laga wariyey, waxay tihi: maa ra'aytu, ma arag rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi yusallii tukanaya qadu weligay subxatan, subxata duxaa, sunnada duxada, laakiin wa innii la usabixuhaa, anigu waa sunnaysanaya duxada waa tukanaya. Rawahu Muslim baa wariyey walbukhaari. Axaadiistan saddexda ah oo Caaisha ay warinayso, Muslimna uu soo saaray, saddex xadiisba waa saxiix oo Muslim baa soo saaray, saddexdana Caaishaa warinaysa. Xadiiska hore waxay sheegtay in nebigu uu tukan jiray salaatu duxada afar inuu tukan jiray, intii la doonana uu siyaadin jiray. Ayib, xadiiskan dambena waxaa markii la weydiiyey waxay tihi: nebigu ma tukan jiray duxaa? Maya, ilaa inuu safar ka yimaado mooyaane. Kan dambena waxay tihi: nabigu calayh salaatu wasalaam ma arag oo nebigu weligiis duxa tukanaya, laakiin anigu waa sunaysanaya. See marka xadiistan laysu waafajinaya? Xadiistan waxaa laysu waafajinayaa sunnada maaragtay muxuu ahaa axaadiista. Midda hore waxaa la leeyahay Caaisha waxaa loo sheegay nebigu inuu tukan jiray, oo nebigu waxay tihi waa tukan jiray mooyaane ana arkay ma ay dhihin. Marka saxaabo kale ayay ka maqashay in nebigu tukan jiray afar inuu tukan jiray, saxaabo kale ayay ka maqashay oo uu siyaadin jiray. Marka sidaas ayay ku warisay. Saxaabaduna axaadiista ay kala maqlaan way wariyaan, oo saxaabigu xadiis uu saxaabi kale ka maqlay oo uu nebiga uga sheegay waa sii sheegaa. Taas marka saasay culimmadu iyada leeyihiin, waxay leeyihiin axaadiista afartaas waxay ka maqashay saxaabo kale. Midda kale oo ay leedahay maaragtay, waxa in markii la weydiiyey nebigu duxa ma tukan jiray, maaragtay ilaa maya ay tiri, waxay ka wadaa iyadu waxay aragtay sida caadada ay u badnayd, sida caadada u badnayd, yani nebigu marka uu safar ka yimaado ayuu tukan jiray. Waxaa nebiga caado u ahayd markuu safar ka yimaado inuu masaajidka ku tukado oo guriga sunno ku tukado oo maaragtay saasa caado u ahayd. Marka waxay leedahay inuu safar ka yimaado mooyaane ma tukan jirin. Marka waxay ka wadaa salaad duxa uu daa'imi jiray may arki jirin, laakiin duxada barqankii markuu safarka ka yimaado waxay sugaysaa inuu tukan jiray, waana duxadii. Safarka laftigiisu waa xilligaasi, waa duxadii wey, ilaa magac kale ma qaadanayso. Barqadii salaada la tukadaa waa salaatu duxa wey, duxa waa barqada wey. Middaas xadiiska saddexaadna waxa weye waxay leedahay rasuulka Ilaahay ma ayo ma arag oo sunnaysanaya weligay, laakiin anigu waa sunnaysanayaa bay tiri. Macnaha waxaa la leeyahay marka waa waxay aragtay. Saxaabada sideedaba waxaa la yidhahdaa axaadiis saxaabo badan baa wariyey nebiga duxada inay ka sugan tahay, bal qaarkood waaba la dardaarmay oo nebigu inuu yidhi duxada laba ragxo ka tegin. Waxaa ka mid ahaa xadiis ay wari Bukhaari iyo Muslim soo saareen, Abu Hurayrana uu warinayo. Wuxuu nebigu xadiiska hadda aan soo marin wuxuu yidhi nebigu wuxuu ii dardaarmay khaliilkaygii, saaxiibkay, wadaygaygii rasuulka saddex buu ii dardaarmay.
Waxaa weeye bishii inaan 3 beri ka soomo iyo ragcatay duxa iyo intaanan seexan inaan witrka tukado. Abu Hurayra xadiiskaa warinaya, waana saxiixu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Idan xadiiskaa waxaa ku cad nebigu inuu u dardaarmay Abu Hurayra laba ragcadood oo duxa ah. Idan duxadu waa sugan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowlan wa ficlan bay uga sugan tahay. Laakiin Caaisha iyadu may arag, laakiin saxaabo badan baa nebiga aragtay oo Abu Hurayra ka mid yahay, uu la dardaarmay oo nebigoo tukanaya arkay. Waana inoo iman doona axaadiis kale. Marka iyadoo Caaisha waxay ka hadlaysaa keliya un wixii ay aragtay, maaragtay. Marka qofkana wixii uusan arag isaga maaragtay xujo kuma ahay, qofkii arkay unbay xujo u tahay. Ayib, saas wey. Xadiiska marka maaragtay u horeeya oo 314 midkan u horeeya waxa weeye wuxuu tusinayaa salaatu duxadu inay mashruuc tahay, inuu nebigu tukan jiray afar, oo xadiiska hore oo Caaisha ay warisay ayuu ku tusinaya, aanu ka qaadanaynaa intii la doonana uu siyaadin jiray. Taas xadiiska dambe oo asagana maaragtay ay tiri ma tukan jiray inuu safar ka yimaado mooyaane, iyadoo waxa weeye waa wixii ay aragtay wey. Sidaan sheegnay Caaisha waa wixii ay aragtay, saas wey, saas wey. Marka waa sidaas. Culamo badan baa marka, saxaabo badan baa arrintaa aragtay oo maaragtay muxuu ahaa inuu nebigu duxada tukan jiray oo maaragtay muxuu ahaa uu la iman jiray. Waxaana ka sugan maaragtay xadiis fara badan, 2, 4, 6, 8, inta waa inoo iman doontaa. Xadiis badan baa inoo iman doontaa arrintaas ka hadlaysa wey, xadiis badan inoo iman doonta wey. Ayib, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sunnada duxada la tukado waa madhab aljamhuur salaf wa qowlu maaragtay fuqahaa almutaakhiriin. In duxada la tukado buu leeyahay sunnadeeda waa jamhuurtii salafka oo dhan baa qabay buu leeyahay, jamhuurta salafka oo dhan ayaa qabay, saas maarata saasuu leeyahay. Marka waa sugan tahay oo arrin mashruuc ah duxada inay nebiga ka sugan tahay salaatu duxada waa mashruuc weeye. Laakiin Caaisha iyadu waxay aragtay intaa unbay sheegaysaa. Axaadiista kaloo loo daliishado waxaa ka mid a sidoo kale nebigu alay slam inuu u dardaarmay Abi Darda, isagana uu yidhi ha ka tegin maaragtay muxuu ahaa duxada. Xadiis kaloo waxaa jira isagana loo daliishado duxada oo inay mashruuc tahay, waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu salam xadiis saxiix Muslim soo saaray, Abi Darna uu warinayo, xadiiskii ku saabsanaa tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidda dadka sadaqada markuu ka hadlaayay nimankii waxaa yidhahdeen ma ogtahay qoladii oo markuu hadlayay sadaqada waxaa kaa gudaysa maalinta qofka waxaa laga rabaa 360 maaragtay sadaqada qofka laga rabaa, oo xubnaha jirkiisa waxay ka kooban tahay 360 lafood bay ka kooban tahay xubnood. Marka mid walba sadaqa laga rabaa. Marka nebigu wuxuu yidhi markuu maaragtay waxaa kaa gudaya subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah ayaa kaa gudaya xubnahaas iyada ah. Waxaa kaloo kaa gudaya buu yidhi ragcataani yarkacuha axadukum min aduxa, laba ragcadood oo qofku uu tukado salaatuduxada ayaa qofka ka gudaysa, taasaa ka gudaysa. Marka xadiiskaasina daliil buu u yahay isaguna duxada oo Muslim baa soo saaray min xadiisi Abi Dar, saas maarata ka mid ah. Marka maaragtay muxuu ahaa axaadiis badan ayaa sugaysa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duxada tukan jiray, inuu duxada maarata. Laakiin waxaa saxiixa oo sugan nebigu ma daa'imi jirin. Dad waxaa arkaysaa mararka qaarkood leh salaad duxada baa iga tagtay oo maaragtay maanta duxada baa iga tagtay oo isku dhibayo oo maaragtay raba inuu liyo maaha. Nebigu duxada waxaa ka muuqata hadda Caaisha hadalkeeda iyo saxaabada inuusan daa'imi jirin oo macnaha uusan joogtayn jirin. Marmar buu tukan jiray, marmarna waa ka tegi jiray. Sideedana shayga sunnada ah, salaadaha faradka iyo waajibka mooyaane, shayga sunnada ah marmar haddaad ka tagto dhib ma laha. Sunnayaasha nebigu uu daa'imay waxaa laga hayaa witirka iyo salaada subax midka ka horeeya, sunnada ka horeysa. Laakiin sunnayaasha nabigu waa ka tegi jiray marmarka qaarkood, marmarka qaarkood waa ka tegi jiray. Hadda masalan duxadoo kale marmarna waa tukan jiray, marmarna waa ka tegi jiray, ma daa'imi jirin. Marka sidaasaana fiican oo sunnada marmar in laga tago ayaa wanaagsan, aan la isku adkayn sunnada inaan la isku adkayn baa wanaagsan. وعن زيد بن أرقم waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay rsulka qaala wuxuu yidhi salaatu alawaabiina, dadka toobadkeenka badan salaadooda waxa weeye waqtigeedu xiina tarmidu lfisaalu, markay nurguhu cagagubyoodaan. Rawahu Tirmidi baa wariyey xadiiska, xadiiskuna waa saxiix weeye. Awaabiin waxaa la yidhaha dadka noqoshada badan, dadka Ilaahay usoo noqda xilligaa barqada ah oo subaxa ah oo dadku shaqaysanayaan, mashquulsan yihiin, oo shanta saaca, xilligaasi waa xilli dadku qaflo ku jiraan. Dadku adduunyadii baa lagu mashquulsan yahay, qaar beerahoodii bay falanayaan, qaar maarata ganacsigoodii, qaar waxbarashadii, qaar danahii adduunka lagu mashquulsan yahay, maaragtay waa la mashquulsan yahay. Qof marka inta Ilaahay xusuusto oo soo noqdo xilligaa tukada, qofkaasi waa qof awaab ah, waa toobadkeene, waa qof noqosho badan, waa qof Ilaahay usoo noqosho badan wey. Marka Ilahay waa ku ammaanaya salaatu alawaabiina, dadka noqoshada badan oo Ilaahay usoo noqda oo toobadkeenka badan salaadoodu waxa weeye buu yidhi waqtigeedu xiina tarmidu lfisaalu ama tarmadu lfisaalu, markay nirguhu cagagubyoodaan. Rawahu Tirmidi.
Marka waktiga ay leedahay goormaa la tukanayaa way su-aashu. Waxaa weeye marka nirguhu waa 5 saac, markay xilliga meelaha qorax kuleylku ka jiro, qoraxdu markay 5 saac ay gaarto ama 5 saac meelahaas oo kale, 5 saac iyo bar, 5 saac markay gaadho, nirgaha yararka ah oo geela oo dhasha way fariistaan inta badan. Markay marka socdaan dhulka waa kulayl, cagaha marka kor bay u qaadaan oo cagaha ayay kor u qaadaan, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhahdaa nirgihii way cagagubiyoodeen, maadaama cagtoodu jilicsan tahay ayay cagaha dhulka ka qaadqaadaan oo sidii maaragtay wax cagaha kor u qaad gaardinayo kale ayay cagaha saa u qaadqaadaan, lugaha iyo jeenyahay kor u qaadaan. Waxaana keenaya cagtii baa gubanaysa, dhulkii baa aad u kulul, marka dhulkay cagta kala cararayaan maadaama cagtii weli aysan adkaan. Marka waxa uu nabiga alay slam dadka wuxuu ku fahansiinayaa wax luqadda ay fahmi karaan, ilaa dadka waqtigaasi carabtu waxay u badnayd xoolo dhaqatoo geela aad bay u dhaqan jireen, marka way fahmi jireen nirgaha. Marka nirgahaas yaryarka ah marka innaguna waa fahmi karaayo dhulka kulul nirgaha yararkaa markay maaragtay barqadii joogaan oo 5 saac ay tahay oo ay socdaan oo dhulka cagaha ay kala cararaan, ay gubyoodaan, waqtigeedu xilligaasaa ugu fadli badan wey, xilligaas ayaa ugu fadli. Ama goormay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa markii qoraxdu ay soo baxdo qadra rumxin, waran oo kale markay soo kor noqoto ayay ka bilaabanaysaa. Goormaa u dambaysa? Qoraxdu markay suusho oo 6 saac markay gaarto, waxaan ka wadaa cafan, markay 6 saac samada gaarto, xilligaas waqtigeedii waxa weeye waa ama ayba suushaba xilligaasi waa dhammaaday xilli duxada. Marka waa barqada, duxaa waa barqo wey, waduxaa walleyli idaa saja, duxa marka waa siyadaba waa barqankii wey, waa barqankii wey. Marka waqtigeeduna xilligaas weeye. Marka salaadu marka salaad mashruuc ah oo nebigu tukaday oo saxaabo badani maarata uu kala dardaarmay oo waqtigeedu xilligaas yahay wey, saas wey. Marka ayib, marka waa sidaas weeye. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waqtiga duxada inay tahay marka qoraxdu ay soo baxdo waran oo kale ay soo kor noqoto ilaa intaysan zuulin ka hor, intaysan zuulin ka hor waqtigiisu intaas ayuu noqonaya. Sidoo kale marka waxaan sheegnay xadiiskaana waxaa laga qaadanaya waqtiga ugu fadli badan inuu yahay xilligaas 5ta saaca oo qoraxdu maxaa aragtay ay kululaato wey. Waxaa loogu magacaabay salaatu alawaabiina. Dadkaasi waa dad ilaahay usoo noqda baa la yidhi, oo dadku markay mashquulaan ayay ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Sidaasna waa lagu ammaanay oo dadka duxada tukada xilligaasi waa lagu ammaanay. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi man salla duxaa, qofkii salaada duxada tukada, sunnada duxada qofkii tukada, 12 ragcatan, 12 ragcadood qofkii tukada, bana allaahu lahu qasran fi ljannati, ilaahay guri qasri ah ayuu jannada uga dhisaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wariyey, wastaqrabahu, xadiiska qariib ayuu ka dhigay oo xadiiska laftigiisa ayaa qariib ka dhigay. Nacam, xadiiska marka waa daciif oo laakiin xadiisku waxaa laleeyahay shawaahid buu leeyahay oo maaragtay xoogaa xadiis kale yaa shawaahid noqonaysa. Sababta macnaha waxa weeye waxaa la ninka la Tirmidi wuxuu yidhi xadiiska waxa weeye qariib buu ka dhigay. Xaafid marka wuxuu yidhi xadiisku waa daciif buu yidhi, saas weeye. Laakiin waxaa la yidhi haddii shawaahidda loo geeyo xadiis Anas uu warinayo waa isxoogaysanayaano maaragtay wuxuu helayaa maaragtay awood buu helayaa. Sidoo kale xadiis Abi Darda uu soo saaray ayaa isna jira oo shaahidu noqonaya oo ah man salla duxa ragcatayni lam yuktab min alghaafiliina waman salla 12 ragcatan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Xadiiskaasi marka waa saxiix, isaguna shaahid buu u noqon karaa. Qofkii macnaha tukada laba ragcadood duxa ah laguma diro dadka ayaa hilmaansan, buuggooda laguma qoro, macnaha diiwaankooda laguma qoro. Qofkii 12 tukadana ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka labadaas xadiisba waxay u yihiin shaahid bay u yihiin, shaahid bay u yihiin. Marka xadiiska waxa marka sidaas la yidhaahdo wuu xoogeysanayaa. Marka qasri waad fahmi kartaan, qasri waxa weeye xaafad dhan oo macnaha hal guri laga dhigo wey. Dhulka carabta ninka tagaa garan kara qusuurta marka boqorrada markaad aragto cabaar dhan baad waxaad dhinac soconaysaa, waxaa lagu leeyahay qasrigii boqor hebel weeye, qasrigii boqor hebel. Marka waa meel, waa xaafad dhan. Marka gudihiisa waxaa ku yaalla timirtii, beerihii, wax walbaa ku yaal, ciidamadii, dadkii, yani xaafado dhan baa ku dhex yaalla meesha, waa qasri. Marka ma aha inuu guryaha caadiga aanu naqaano, waa dhul ilaahay maaragtay qusuura. Marka qofkii tukada 12 ragcadood jannada waxaa looga dhisaa qasri ayaa jannada looga dhisaa. Marka maaragtay 12kaasi waa sugan tahay, afar waa sugan tahay, labo waa sugan tahay, ma garanaysaa? Hadda sideed baa inoo soo socotay, xadiiska soo socdana sideed buu inoo sheegaya. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi dakhala wuu soo galay rasuulu llahi sala alla alay dakhala rasuulu llahi sal alla alay rsulka ilahi wuxuu soo galay beytii, gurigayga uu soo galay. Fasallaa wuu tukaday aduxaa, salaatu duxadii buu tukaday, 8 ragcaatin, wuxuu tukaday sideed ragcadood. Rawaahu Ibn Xibaan baa xadiiska soo saaray, fii saxiixii buuna ku soo saaray. Xadiiskaana marka waa saxiix, oo asagana wuxuu sheegayaa sideed ragcadood nebigu inuu tukaday. Weliba Caaisha waxay leedahay intuu gurigayga soo galay ayuu nebigu wuxuu tukaday sideed ragcadood. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiixii, xadiiska Ibnu Xibaan baa wuxuu ku wariyey saxiixiisa.
Sidoo kale xadiiskan wuxuu waafaqayaa xadiiska Caisha ay warinaysa oo lahayd nabigu afar buu tukaday, wayaziidu maa shaa Allah, intii uu doonana wuu siyaadin jiray, intii uu doonana wuu siyaadin jiray. Marka waxaa dhici karta laftigeeda sideedan inuu safar ka yimi, inuu safar ka yimi. Sidoo kale Ibn Xibbaan wuxuu leeyahay xadiiskan sanadkiisu calaa shardi Muslim weeye, shardi Muslim ilaa laakiin nin waxaa ku jira la yidhaahdo Mudalib bin Cabdillahi bin Xandab. Ninkaa waxaa tawsiiqiyey Abu Zurca iyo Daaraqudni, waxayna isku khilaafeen maqalkiisa uu Caaisha ka maqlay. Hadday sugnaato marka xadiisku uu sugnaanayo. Ayib, marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa salaada duxada inay tahay maxay? 8 ragcadood. Waxaan soo maray sidoo kale maaragtay, waxaan soo maray muxuu ahaa 12, waxaan soo marray afar, waxaan soo marray labo. Xadiis waxaa jira caam ah oo isagu uu soo saaray maaragtay Imaam Axmed, madhab Imaam Axmed uu ku tegey, oo ah inuu sideed tukaday, oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Xadiiskaasna waxa weeye Umahani baa warinaysa nabiga alay slat slam markii caamulfatxi, markii Maka la furtay, ayuu wuxuu tukaday 8 ragcadood oo sunno oo buu tukaday maaragtay. Ayib, xadiiskaas marka waxaa leeyahay salaatu duxada marka xilligaasna barqay ahayd, wuxuu faa'iideynayaa salaatu duxadu inay tahay maxay? 8 ragcadood. Marka axaadiistaas tiradana maaragtay wax tacaaruda iskuma keenayso, oo intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi walba intuu arkay ayuu nebiga ka warinayay oo soo gudbinayo wey. Salaadan 8-da ragcadood waxaa la leeyahay middan ayada ah, waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in maaragtay muxuu ahaa markii uu fatxu Maka inay ahayd oo Umahani intay maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cali ayaa maaragtay damcay ninkeedoo markaas inuu dilo, albaabka kusoo xirtay, markaas weli mushrik ahaa. Markaas albaabka kusoo xirtay, nebiga u tiri: "Rasuul Allahu, Cali baa wuxuu doonayaa inuu ninkayga dilo, ninkaygina anigu waan magan geliyey." Markaasuu: "Qad ajarnaa man ajarta ya Umahani, Umahaniyey, anagu waa magan gelin ciddaa magan gelisay." Marka maalintaas fatxu Maka nebigu 8 ragcadood buu tukaday. Ma wuxuu u tukaday salaadaas fatxiga iyo sunnadaas u tukaday, mase waxay u tukaday salaatu duxaa? Calaa kulli xaal xilligu duxa ayay ahayd, sideedna waa tukaday. Marka cadadka ka sugan ayay ka mid tahay maaragtay muxuu ahaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Marka intubana maaragtay nebiga waa ka sugan yihiin, intuba way ka sugan yihiin oo inta waa sugantay. Marka qofku salaadaas duxada iyada ah maaragtay intii awoodi karo ayuu ka tukanayaa, laakiin labo ayaa nebigu, labo ayaa sugan, labo waa sugan tahay, afar waa sugan tahay, sideed maaragtay muxuu ahaa riwaayaadka 12, laakiin labadaas ayaa maaragtay u badan yihiin saxaabadu, oo dardaaranka Abu Hureyre iyo markaad fiirisid laba ragcadood ayuu maaragtay muxuu ahaa u dardaarmay. Marka qofkii labada ragcadood iska tukada waa ku filan tahay, way ku filan tahay. Marka salaadaas duxada la yidhaahdaa waa salaad fadli badan, salaatul awaabiina waa la yidhaahdaa. Xilliga dadku ay mashquulsan yihiin oo ay maaragtay shaqooyinka ku mashquulsan yihiin, xilligaa asaga ayaana la tukadaa. Qofku marka inuu tukado oo isku darsado wanaagsan, in la daa'imana ma fiicna, oo marmar qofku inuu iska daayo sidii nebigu samayn jiray ayaa fiican. Hada wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wallahu aclam.